Musharax golo deegaan Injineer Maxamed Cabdilaahi Cabdi Qarbooshe oo ka mid ah xubnaha u taagan inay ka mid noqdaan golaha deegaanka degmada Berbera, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro ka soo jeeda beesha uu u sharaxan yahay ayaa safar la xidhiidha wacyigelinta ugu baxay deegaamada hoos yimaada degmada Berbera. Waxaana ka mid ahaa deegaamada ay mareen Geelookor iyo Laalays, waxaana deegaamadaasi si ballaadhan oo aan u kala hadhin u soo dhoweeyey musharaxa iyo wafdiga uu hogaaminayo shacabka deegaamadaasi ku dhaqan. Sidoo kale waxa uu musharaxu halhal u gacan qaaday shacabkii soo dhoweeyey. Ugu horreynna waxa uu goob fagaar ah kala hadlay shacabka deegaanka Laalays, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen, kuna wacyigeliyey inay qaataan kaadhka diiwaangelinta si ay codkooda dastuuriga u dhiibtaan.
Dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo madaxda dhaqanka ee Geelookor, aad iyo aad baan idiin salaamayaa sida wanaagsan ee aan noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Insha Allahu sidaas soo dhowaynta ayaannu doonaynaa inaad kaadharkiina ku qaataan, maalinta la codaynayana aad ku codaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Insha Allahu Ilaahayna wax khayrla baanu idinka rajaynaynaa, ifkana wanaag baanu idinka rajaynaynaa, aakhirana wanaag baanu idinka rajaynaynaa insha Allahu.
Kadibna waxa ay usii gudbeen deegaanka Laalays oo isagana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, xaflad ballaadhanna loogu qabtay wafdiga uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Qarbooshe. Waxaana xafladaasi ugu horeyn ka hadlay suldaanka beeshaasi, Suldaan Sayid Awjaamac Warsame, Caaqil Cawil Yoohiye, waxgarad iyo waxgarad kaloo aada u tiro badan iyo sidoo kale haween iyo dhalinyaro. Waxaanay dhammaantood sheegeen inay beel ahaan soo xuleen musharax Maxamed Cabdilaahi Qarbooshe, codkoodana ay siin doonaan.
Aan idiin yar iftiiminayaa, anigu waxaan ahay suldaan baan ahay. Suldaanku dadka oo dhan suldaan buu u yahay. Markay sidaa tahay, nin kasta oo reerku ama qabiilku ay soo intikhaabaan, soo caleema saaraan, soo doortaan, muxuu ahaayey, soo bandhigaan, soo saxeexaan, inaan u saxeexo iyo inaan muxuu ahaayey saacido iyo inaan u shaabadeeyo iyo inaan hoosta ka xariiqo, xaq baa laygu leeyahay oo dadku xaq buu iigu leeyahay. Aniguna markay sidaa tahay waan ku qasbanahay inaan fuliyo rabitaanka reerka ama dadka inaan fuliyo. Waayo suldaan ma laha go'aanka hore, wuxuu leeyahay guddoonka dambuu leeyahay. Wixii reerku isla garto ee ay muxuu ahay ula yimaadaan ayuu xariiqayaa. Reerka labeentiisa, odayaashiisa, waxgaradkiisa, nin garbeedkiisa mar hadday muxuu ahaayey saxeex keenaan, inaan muxuu ahay aniguna fuliyo waa igu waajib, xaqna waa laygu leeyahay. Markay sidaa tahay, ninka u shaabadeeyey baan ahay, muxuu ahaye Maxamed Cabdilaahi Qarbooshe, ninka u shaabadeeyey shaabadda ugu dhuftay aniga weeye.
Reerka ku wacdiyayaa aan kula talinayaa, bisha 13-keeda waxaa inoo soo socda kaadharkii diiwaangelinta inaynu u diyaargarowno, qaadanno, insha Allah bismillaahi kariim ku codayno.
Anagu midhuun baan odhanayaa, waxa weeye maanta halkan waxaynu isugu nimi musharax reerku soo magacaabay oo u soo maxaan idhahday u soo saxeexay baynu halkan isugu nimi. Waxaynu wax ugu qaban karraa waxa weeye inaynu codka siino. Codkana waxaynu ku siin karraa kow, ninkii kaadhka haysta ee gobolka Hargeysa Berbere ka haysta inuu diyaar garaysto oo boodh ka tumo oo u diyaargaroobo. Ninkii aan isdiiwaangelin ee diiwaangelintii hore dhaaftay ee aan kaadh haysan inuu u diyaargaroobo inuu isdiiwaangeliyo oo uu isdiiwaangeliyo siduu codkaysa uu siiyo, waayo waxba uma tari karo. Si kastuu u jecel waxba uma tari karo haddaanu kaadh haysan. Kaadhku ku codayn lahaa haddaanu haysan uma tari karo. Diiwaangelintii axadday noo bilaabmasaaye nin waliba ha u diyaargaroobo wixii aan kaadh haysan.
Waxaynu maanta halkan u taagannahay ilaa iyo intay Maxamed Cabdilaahi Qarbooshe aynu kursiga ku fadhiisinayno, aynu u taagnaanaynaa habeen iyo maalin ma seexanayno. Waa inaynu u diyaargarownaa. Qof walbaaba waa inuu kaadhkiisa qaataa. Muhiimadda ugu weyne waxa weeyaan waa qof walbaaba waa inuu kaadhkiisa qaataa. Maanta mid baynu nahay dhammaan haddaynu nahay bahweynta reer Cabana oo dhani. Waxaynu go'aan ku gaadhnay, hadday suldaankii tahay, hadday caaqilkii tahay, hadday dhammaan siyaasiyiinta beesha ay tahay, inay maanta aynu go'aan ku gaadhnay inuu Maxamed inoo noqdo xildhibaankeenna.
Maxamedow, hirdoogliyo cir hilaacay baa tahay, hadhac lagu nastaa tahay, hogol curatay baa tahay. Ducaan kugu hagoogoo hortaadiyo korkaagiyo Kaa dhigay hareertee Maxamedow hankaagiyo kuma gaba habeenkaa, horu soco, horu soco, weligaaba horu soco.
Ugu dambeyntii, musharax Maxamed Cabdilaahi Qarbooshe oo ka hadlay xafladaasi ayaa shacabka deegaamadaasi ugu baaqay inay kaadhka isdiiwaangelinta qaataan si ay codkooda si xalaala ugu dhiibtaan, isagana ugu hiiliyaan marka la gaadho codbixinta doorashada golayaasha qaranka.
Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedkii, odayaashii, siyaasiyiintii ii soo xulay inaan ka mid noqdo golaha deegaanka ee degmada Berbera doorashada inagu soo socota, iyo cid kasta oo ka soo hawl gashay, iyo cid kasta oo ka shaqaysay, iyo cid kasta oo ay garab gashayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar saddexaadka waxaan idiin sheegayaa, waxaa la doonayaa horta waa cod. Haddii Ilaahay nafta uu inoo daayo oo uu wakhtigu ina gaadhsiiyo, codkuna qofka bini'aadamka ayuu ku xidhan yahay iyo kaadhkiisa. Kii haystaa inuu kaadhkiisii xafito, kii aan haysaninaa inuu maaragtaayey uu baadi doonto oo uu kaadhkii soo qaato, iyo inuu kaadhkii soo qaato oo uu maxaanku dhahdaayey iminka oo uu iminka uu isdiiwaangeliyo. Haddii aanu qofku kaadh haysanin, adigana waxba ku tari maayo, isaguna waxba taransan maayo. Markaa muhiimadda koowaad horta waa kaadhka iyo sidii loo codayn lahaa. Midda saddexaad, waxa kaloo aan idiin sheegayaa, meesha ama dalka Somaliland hadda saddex xisbi baa ka dhisan. Saddexda xisbi ee ka dhisan, saddexda mid kastaaba qofkii uu dan moodo ee uu dadkiisa ku wato ee looga codaynaya ayuu horta gelaya. Markii aannu tashannay ee aannu isla egeegnay siyaasiyiintii iyo madax dhaqameedkii iyo saaxiibbaday iyo dadkaygii, waxay igula teliyeen in maadaama oo xisbiyadu ay kala maxaanku dhahdaa ay kala ladifan yihiin oo kala hawl yar yihiin, ay kala dhibaato yihiin, in aan iska sharaxo xisbiga Waddani, aan iska sharaxo. Waxaynu qaban doonnaa xaflad intan ka ballaadhan oo ay nagala soo qayb galaan xisbiga iyo siyaasiyiinta iyo guddoomiyeyaasha iyo dhammaan dadka ku shaqada leh xisbiga.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.